Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa qoorsi ku tilmaamay deeq raashin ay u qoondeeyeen guddida ka hortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Xildhibaanada oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay saamiga raashinka ee guddida u qoondeysay Gabiley inuu yahay heer tuulo.
Waxaan leeyahay horta marka koowaad, libaaxa bahalkan la yidhaha laba raqood lagama wada kiciya Soomaalidu. Annaguna Gabiley ahaan maanta COVID-19 waxaanu qaadanay go'aankoodii hore ee ahaa in dhaqaale ahaan cumahana la qabto, wixiina la soo gelayaba la xidho. Waanu qaadanay annagoo tixgelina xaaladda jirta iyo duruufaha caafimaad darre ee inagu soo wajahanay. Guddidan ee go'aankeeda soo saartay ee laga hortegayo waananu hirgelinay, wayna socot. Maanta arrintaasi nama qabato. Magaalada Gabileyeed aragteen waxa ku nool 100,000 oo dee waxaa loo keenaya haddaanay wax gaadhaya ahayn, macnaha dee iyadna nama qabato in 2,000 oo qof, 2,000 oo qoys baa la yidhi in hala siiyo oo heer tuulo hala xisaabiyo. Dee taasi nama qabataan lena.
Waxaana soo kiciyey dareen taabtay shacabka reer Gabiley, waxaana soo kiciyey dareen taabtay cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley, inay dhahdaan waar qolada Gabiley ee dhaqaalahoogii aynu ku ciirnay, go'aanadeena ay saameeyeen, si gaara inaanu u eegno ayaanu ka filnay inay idhaahdaan guddidu. Nasiib daro waxaa soo baxday in gobolkii Gabiley wixii yimi ee la qaybinaya lagu qaybiyo tuulo ahaan. Taasina waa ayaan daro aanu leenahay, aqbali mayno. Waa ogeedeeno marka masiibo ka dhacay Somaliland ama wax cid la caawinayo ama
Mid dhaqaale, mid gobol, mid jaar, mid daneed, mid dadeed, midna lama eegin.
Ha yeeshee waxa weeye waxa maanta annagana taabateena soo kicisa waxay tahay saamigii gobolka Gabiley lagu soo hagaajiyey ee aanu dhigmin heer gobole ahayd heer tuulo. Arrintaasaan masaaka usoo kacay inaanu ka hadalno, sheegnana inaanu ku taageersannahay, kuna garab joogno, kuna wada fikirnahay dhammaan madaxda iyo maxay ahayday dhaqanka iyo aqoon-yahanka bulshada reer Gabiley. Guddida waxaan leeyahay runtii halkaa dib ugu noqda. Gabiley uma cuntanto. Waxa weeye bableeshan ahaan iyo waxa weeye maxay ahayday aanay baaxad ahaanba gobolkan Gabiley waad ogtihiin intaasoo sannadood inuu u taagnaa gobolnimadeedii in la siiyo sida Somaliland ictiraaf u raadinayso ayuu gobolkan Gabileyna run ahaantii u raadinaya gobolnimadiisa.
Culays ballaaran oo gobol baana saaran. Sida aydin culayskaa noo saarteen, marka aydin qaybinaysaan waxna noogu qaybiya sida culayskaasi noo saaran yahay. Wax way noqon weyday dee inaan gobolnimo ma doonayna, waxaanu abaal ku qabnaaba taa degmooyinka intan gobolkana ama gobolkan hore nooga sii kaxeeya.
Oo ummaddani de amba dee dee waxtar u ah ma aha, laakiin bal 39,000 ee qoyse wax loogu soo talagalay 2,000 oo qoys bay isku Gabiley heshay. Wax ma garanaysaa dee la gelaya maaha, mana yeelano. Hadalka nuxurkiisiina waxaa taabtay xildhibaanadii igu horreeyey. Iminka waxaan halkan ku yar baan ku larayaa, waxaan ku larayaa runtii guddidaa wax qaybisay ee COVID-19 cadaaladda may marin ee cadaaladda u noqdaan leh.
Aanu kaga hadladno ama aanu ku dhaliilno guddida, waxaan u yar taaban lahaa gobolka Gabiley amba degmadiisa waxa ka sii farcama lix shan degmo oo kale. Shantaa degmo ee kale waxa ka sii farcama 150 tuulo oo kale. Hadday moodayaan Gabiley inay yar tahay, ma yara.
Waan ognahayoo dee intaa dadka reer Gabiley way iska aaminsan yihiinoo daljacaylka iyo in wax la noqdo ayaa wax walba ay hoos u dhigeen.
Hadalka xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa daba socday hadal shalay maayarka Gabiley jeediyey oo ku diidanaa deeqdeer ee raashinka ee guddida COVID-19 ay u qoondeeyeen shacabka reer Gabiley.